War degdeg ah, daawadayaal, beesha caalamka ayaa 24 saacadood u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ku amartay in dalka uu geliyo doorasho 25-ka maalmood ee u hartayna heshiis ula galo mucaaradkiisa. James Swan, safiirka Maraykanka, kan Canada, kan UK, dhammaantood waxa ay taagan yihiin dhaqaalaha nus dollar ba Allaha ka dhigay waan jaran doonaa wixii noo haray haddii aad la heshiin weyso siyaasiyiintaada. Bangiga adduunkana hore ayuu u jirtay dhaqaalaha. Dowladdu waxa ay wajahaysaa xaalad cakiran oo dhaqaale la'aan ah oo baahsan, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tabar ama maareyn u leeyahay, islamarkaana si dhib ah lagu xalinayo ama lagu bixinayo mushaaraadka shaqaalaha dowladda oo la kari la'yahay qaab lagu bixiyo, islamarkaana deyn dhul wax la isku aadiyo lagu bixinayo. Barnaamijkeenu waxaan isku dul istaagi doonaa Xalane. Waxaa ka socda shir adag, islamarkaana keliya u dhexeeya saaxiibada caalamka. Ma jiro shaksi kale oo fadhiya, saaxiibada caalamka oo keliya ayaa shiraya, waxaana go'aan la doonayaa in lagu qaato mucaaradka Muqdisho joogo ee beelaha Hawiye in la taageero, dowladda dhaqaalaha laga jarto, madaxweynaha la yidhaahdo doorasho qaba haddii aad rabto heshiis. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa culimmadii Soomaaliyeedna waxa ay la kulmeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, iyagoo markaasi kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Bashiir waxa uu taagan yahay: anigu dastuurku waxba kama ansixinin, keliya meesha waan fadhiyey, siyaasina ma ihi oo qayb kama ahayn dadka dastuurka ansixiyey. Waa culimadii Soomaaliyeed. Isaga iyo Sheekh Cali Wajiis baarlamaanka dhexdiisa ayay fadhiyeen oo waxay ahaayeen ragga dastuurku wax ka ansixinayay. Hadda hadalkiisa markaad eegto, qaabka uu hadlayo iyo sidoo kale sida uu isaga beriyeelayo inuu qeyb ka ahaa dastuurkii la ansixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Cabdikariin Guuleed oo yidhi madaxweynuhu labuuna kala doorasiinaya in uu doorasho asaga raalli ka yahay, uu og yahay 100% inuu kusoo baxayo uu qabto, iyo in uu iska sii joogo xukunka. Labadan lagama aqbali karo. Haddaad xasuustaan hadalkan Xasan Sheekh ayaa hore u yidhi. Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Khayre xalay afkuu furtay, waxa uu taagan yahay: Xasan Sheekhow, 25-ka maalmood ee ku hartay iimaanso. Barnaamijkeenu ayaan ku falaqayn doonaa khudbaddii Xasan Cali Khayre. War soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey oo share garey, meel dheer gaarsii, channelkana subscribe soo dhe. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, waxaan ku hormaraynaa xerada Xalane. Waxaa ka socda kulan albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana kuteendarada laisku soo xirtay oo u dhexeeya safiirada caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane. Dhammaantood waxa ay ka shirayaan xaaladda murugsan ee isku duuduuban ee hadda dowladda Soomaaliya ay wajahayso, gaar ahaan tan la xiriirta hubinti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale amni darrada faraha kasii baxaysa ee hadda laga cabsi qabo inay Soomaaliya gasho. Beesha caalamka waxa ugu weyn ee quudaraynaysa ayaa ah in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco 4-tii sano mar. Iyaga ayaana ah shakhsiyaadka qolada cadaadisa ee ku cadaadiya in dalka doorasho uu galo, islamarkaana madaxweynaha markaasi muddoxilaadka joogaahi aan lagu fiirsanin, awoodiisana aada loo xakameeyo oo la celceliyo. Sababta ugu weyn ay raggani power u leeyihiinna waa in dhaqaalaha Soomaaliya 90% ayaga ay bixiyaan. Baleeg dowladdan oo miisaaniyadeeda 90% la bixiyo, sidee awood ku yeelan kartaa? Sidee waxay doonto ku samayn kartaa? Waa sababta ugu weyn ee hadda madaxweynaha loogu hanjabayo. Waxa ay yidhaahdeen madaxweynuhu haddii odayaasha dhaqanka ee shalay loo diray iyo culimada maanta loo diray uu jawaab cad soo sii waayo, mucaaradkiisa la fadhiisan waayo oo la heshiin waayo, dhaqaalaha inta hartay ayaan jaran doonaa. Daawadayaal, Bangiga Adduunka ayaa hore u jartay dhaqaalo fara badan, isagoo markaasi dowladdu ku xujeeyey inuu la heshiiyo siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale maamul goboleedyada, dastuurkan waxa uu sheegayna uu ka laabto, islamarkaana Soomaali heshiisa oo wax la sii karaa uu keeno, shakhsi keliya oo Villa Soomaaliya fadhiyana aan wax la sii karin. Hadda xaalku waa uu kasii darayaa oo beesha caalamku, gaar ahaan dowladaha waaweyn, Maraykanka, UK iyo Canada oo lagu diray Qaramada Midoobay, waxaa hadda ay ka fekerayaan in dhaqaalaha inta hartay ay jartaan dowladda iyo sidoo kale laisku fasaxo mucaaradkeeda iyo shacabkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna last 6 months waxa uu bixinayey ama rafaad uu ku bixinayey mushaarka shaqaalaha dowladda, si dhib ah ayaa lagu bixinayay. Weliba bangi dowladaha Turkiga wax ka soo qaad, Imaaraadka wax ka keen, inta wax ka keen, madaxweynuhu waxbuu inta isku aadiyo ayuu mushaaraadka ku bixinayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay xaalku waa uu sii xumaanaya. Haddii dhaqaalihii intii harta lasii jarto, xaalku wuu cakirmayaa oo waxa uu noqonayaa meel aan laga soo qaban karin oo aysan dowladda ka gaari karin. Marka dowladdu waa sababta ugu weyn ee beesha caalamku hadda ay ugu hanjabayso oo ay u leedahay saaxiibadaada la heshii, dalka doorasho geli, ka bedel istaraatiijiga hadda ku socoto.
Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynuhu in xukunkii dalka jeebkiisa uu gashtay, doorashooyinkii wixii jeebkiisa uu gashtay, qofkii cod aan heshiis lagu hayn oo dalkii u aadinayo. Soomaaliya la ogyahay in aysan hadda heshiis ahayn oo dib heshiisiin u baahan tahay. Doorasho ma dhici karta ayaa leeyahay. Marka haddii dhici kartana, gobolka Banaadir, Baydhabo iyo Jowharka ma dhici kartee, waa inay ka dhici kartaa Berbera, Boosaaso, Togdheer, Burco, waa inay ka dhici kartaa ayaa leeyahay. Sidaa awgeed beesha caalamku waxay taagan tahay: hanoo dowladeynin annage, siyaasiyiintaada la heshii, wixii aan naqaanay iyo teendhadii kusoo laabta, mucaaradkaagana afgaro. Hadda mucaaradkii awood ayay la soo baxeen. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, culammadii beelaha Hawiye, dhalinyaradii beelaha Hawiye, waxa dhan ayay la kulmayaan. Waxaana kusoo xigay saraakiisha beelaha Hawiye ayaa kusoo xigta oo la heshii doonaa. Wat Sheekh Shariif ayaa go'aan ku gaaray in haddii la gaaro 15 May in badbaado qaran toos loogu dhawaaqayo, dhaqaalaha la bixin doono, ciidanka weliba jananada iyo saraakiisha madaxweynaha hadda uu ku tashanayo, maaha kuwa hadda uu la dagaalamayo, kuwa uu ku tashanayo xaggooda ayaa laga soo mari doona ayaa la leeyahay. Culammadii Soomaaliyeedna waxa ay taagan tahay keliya 2 maalmoodna siiya. Horta Sheekh Bashiir ninkani waxa uu ahaa isaga iyo Sheekh Cali Wajiis culammadii Xasan Sheekh Maxamuud u fatwoonaysay ee kala hadlaysay xaalka dalka, islamarkaana sheegaysay in dhulalka dowladdu ay u baahan tahay dadka laga barakici karo, islamarkaana u horseedaysay. Hadda Sheekh Bashiir mucaarad ayuu noqday. Waxa uu taagan yahay dalka waa in doorasho la geliyaa, waa in dhulalka laga joogsado. Waxa uu inkirayaa waxa uu fadhiyey baarlamaanka dhexdiisa, isaga iyo Sheekh Cali Wajiis. Dastuurka marka la dhamaystirayay waa ay fadhiyeen, qayb weyn ayuu ka ahaa. Hase ahaatee hadda wuxuu leeyahay: aniga dastuurka waxba kama ansixinin, keliya meesha waan fadhiyey, siyaasina ma ihi oo culamo Soomaaliyeed ayaan qayb ka ahay. Ninkani xaalad kastoo timaada ayuu isbedelaa, marba meeshii loo guuro ayuu u guuraa ayaa la leeyahay. Cabdikariim Guuleedna waxa uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna korodoonsiinayaa laba: inuu xukunka iska sii joogo oo annaga ka aamusno, iyo in doorasho nuucuu rabo qabsado oo uu 100% inuu kusoo baxayo uu ogyahay. Labadana kama ka yeelimin ayuu leeyahay. Hadalkaani hore waxaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore hadalka Cabdikariim Guuleed, laygta ilaawe muuqaalka laygaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa Inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado, dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo ridanayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna, waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaan kale. Mar kasta oo welwel jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambob. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddana na leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan.
Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annaga codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid ah oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo, iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad. Xal noqon mayso, waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.